Waxaan ku bilaabayaa qarax la sheegay in uu ka dhacay degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan in laba qarax ay ka dhaceen degmadaasi, waxaana lasoo warinayaa in ay ka dhasheen ama uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha booliska degmada Cabdilatiif Caato oo goor dhow waraysi siiyey KNN ayaa waxa uu u sheegay in qaraxa ay ku dhinteen saddex ruux oo mid ka mida uu yahay askari, halka ay sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar ruux oo shacab ah. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in tirada dadka ku dhaawacmay qaraxyadaasi ay gaarayaan ilaa iyo toddoba ruux oo saddex ka mid a ay yihiin askar. Labada qarax ee ka dhacay degmada Awdheegle waxay si gaara kaga dhaceen laba maqaayadood oo degmadaasi ku taala, sida ay ku waramayaan mas-uuliyiinta. Taliya Cabdilatiif oo aan wareysi la yeeshay goor dhoweyd ayaan ugu horeyn waxaan weydiiyey bal sida ay wax uga dhaceen degmada.
Degmada waxaa ka dhacay maanta qarax, laba qarax, magarad.
Waa garteen.
Miinada dhulka bisha dhulka baasi dhulka oo lagu duugo.
Waa miinooyinka dhulka lagu aaso. Waa garteen.
Marka dhimasho shacab waa saddex qof dhimasho ah shacab.
Saddex qof oo shacabaa ku dhimatay. Waan gartay.
Wax kale dhibaata, dhaawac yar yar oo wax yar soo gaarin, wax kale dhibaata kale ma jiraan.
Ujeedka qarax yuu ahaa? Ma ciidan waddada marayay mise waa miinooyin meesha waa hore lagu aaso iska qarxay?
Maya, qarax waa kulli waa halay meelaha isoo dhiga meel wax hore u yaalla maaha, magarad.
Waan gartay.
Magaalada waa kulli habeenimo, waa dadkan waa iska taqaanaa, waa waxay rabaan iska sameeyaan, waxay socdaan waxay dhaafaan malaa mugtahay.
Waan gartay. Marka qaraxa bal intuu ku aasnaa, bal tilmaam ka bixi degmada. Ma afaafka hore degmada laga soo galaa, ma degmada dhexdeeda, ma saldhig boolis meel u dhowaa?
Suuqa Awdheegle dhexdiisa, ma garatay.
Waan gartay.
Suuqa gudihiisa waa laba maqaayadood, maqaayad oo mid shaah lagu cabo iyo mid oo BBT oo ay sambuuska iyo cabitaanka lagu cabo ay geliyeen.
Laakiin inta badan ujeedka qaraxyadu ma ahaan maqaayadaha ama goobaha ay dadka shacabka ay iskugu yimaadaan. Marka bal waxaad ka warbixisaa halkaasi ma ciidamo ku kulmi jira jiro, mase saraakiil tegi jirtay oo qaraxa iyaga loola dan lahaa?
Maya, sideeda magaalo hadii la joogo waa taqaanaa, ciidan iyo shacabka uma kala baxsano, waa lagu adeegtaa, sooma?
Waan gartay.
Ma wax kale oo kale ma jiraan.
Marka labada qarax intee leeg ay isku jireen marka la eego masaafo ahaan iyo waqti ahaanba?
Waa masaafo ahaan laba kolley waa 100 mitir amala isu jiraan, magarad.
Waan gartay.
100 mitir amala isu jiraan, maqaayadaha yar oo kala fogaadeen wax yar.
Isku waqti miyay dhaceen marka mase aaday u kala dambeeyeen?
Waa isku waqti dhahan, isku waqti.
Waxaa la leeyahay ujeedku wuxuu ahaa askar qaraxaasi lala beegsaday oo qaarkoodna dhimasho dhaawac lasoo warinayo. Warkaas ma jiraa?
Maya, dhimasho askari waa hal qof waa bis.
Hal askariyaa ku dhintay. Askari ku dhintay marka ma goobtaasoo ka ag dhowaa oo qaraxu uu ka dhacay mise siyaabo kale ayuu waxyeelada ay u gaartay?
Maya, askari meesha maqaayadii oo shaaha waxa ka cabaya, ma garta.
Waan gartay. Ma askari iska caadi u ahaa marka mase qof darajo hayo oo sargaal ah?
Maya, askari waa askari caadi ah waa, ma garta.
Waan gartay. Ka maamul ahaan marka idinka marka meesha uu qarax uu dhacay, maadaama taliyihii booliska adiga aad tahay, ma tagteen meesha oo goobtii aad tagteenna maxaad ku aragteen?
Maya, waa tagnay aniga iyo taliyaha ururka degan Awdheegle. Marka eridaas waan baarbaarnay, marka waa dhaawac iyo waxaan soo gurnay isha halkaas qof oo dhintay iyo shacab oo dhintay bis, wax kala ma jiraan.
Waan gartay. Marka tirada guud ee shacabka ay ugu celisid dhimashada iyo dhaawaca waa imisa?
Ma dhimashada waa shacabka oo laba waa.
Dhaawacne?
Dhaawac ilaa afar waa.
Taliyaha ciidamada booliska ee degmada Owdhigle Cabdilatiif ayuu kaasi ahaa oo iga warbixinayay ilaa laba qarax oo degmadaasi ka dhacay, waxaana jira khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo qaraxaasi uu geystay, sida uu taliyahaba sheegayey.